Iminkana waxaan leenahay 18 May way soo dhowdahay, xaafad weliba degmadeeda ha ku dabaal degto.
Kii ku doortay iyo aniga oo aan ku dooranba xaq waxay kuugu leeyihiin inaad u cadaalad samayso.
Iyo hawlihii foosha xumaaya ay geysatay xukuumaddu ee u geysatay beesha Subeer Awal, hadday shaqaalo tahay iyo hadday ganacsi tahay iyo hadday mashaariic tahay.
Kuwii cunaha qabtay ee baabiiyey ee digada ka dhigay oo ummadduba ka cabanaysay, Berberiba ka cabanaysay, ayaad u dhiibtay, waad siisay. Wax alle waxaad u qabatay ma jirta halka waxaana kamaa tari madaxweyne.
Runtii inay ilaaliyaan sharafta, muxuu ahaa, calaamad laa ilaha illa Allah ay ilaaliyaan oo ay kor u qaadaan, laakiin inaynu idhaahno aynu ka saarno waa arrin dastuuri oo la'aan calankeenni noqon maayo. Haddii laga saaro calaamadda laa ilaha illa Allah, noqon maayo calankeenni, wax kaluu noqonaya.
Bulshada waxaan leeyahay degmooyinkiina ku dabaaldega, sababtoo ah virus ba Xamar laynooga keenay.
Runtii waxaa iman doonta cawaaqib xumo siyaasadeed, dalkoo kala qaybsamaa.
Salaadiinta, siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo dhallinyarada beesha Subeer Awal ayaa goordhoweyd shir jaraa'id ku yeeshay magaalada Hargeysa, kaasi oo si adag uga hadleen argoosi siyaasadeed oo ay sheegeen in xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku beegsanaysa ganacsatada iyo shaqaalaha dowladda ee deegaan ahaan ka soo jeeda beeshan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa maanta halkan iskugu yimid waxa weye salaadiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka beesha Subeer Awal iyo xildhibaanada beesha Subeer Awal, taasoo ay casuumeen ururka loo yaqaan Somaliland Youth Investigation Task Force, kaasoo halkan maanta aan kusoo bandhigi doono waxaa loo yaqaano ama 100kii cisheedii xukuumaddu jirtay waxyaalihii beesha Subeer Awal xukuumad ahaan intii ay dhalatay xukuumadda Cirro ay u geysatay beesha Subeer Awal, ama beesiga iyo argosiga beesha Subeer Awal ee dowladda madaxweyne Cirro. Halka dhog waa kaa. Markaa waxa weeyaan Somaliland Youth Investigation Task Force wuxuu sameeyey inuu bal u kuur galo maxaa isbedelay 100kii cishe waxa weye xukuumadda Cirro jirtay. Waxyaalaha isbedelay waxaa ka mid a, markaan kasoo bilaabanaa 14kii December 2024 ilaa 23kii March 2025. Sidoo kale waxaan doonayaa bal halkan xukuumaddu intaa waxa weeyaan ay jirtay waxyaalaha isbedelka beesha Subeer Awal iyo argosiga ay u geysatay. Haddaynu ku horeyno dhinaca shaqaalaha, 100kii cisho waxaa dhacay 21 hay-adood oo hay-adaha kala duwan iyo wasaaradaha dowladda ah ayaa waxaa laga eriyey oo shaqadii waxa weeyaan laga saaray 126 qof, kuwaasoo taytiladoodu ay kala yihiin 25 la taliyaal ah, agaasimayaasha waaxidyada 13, diblomaasiyiinta ama madaxda xafiisyada dibadda waa sidoo kale waa saddex, madaxda kale waa 10.
Mar labaadka waxaan aada ugu mahadnaqayaa aqoon-yahanka hawshaa maanta ay soo bandhigeen, tacabkay geliyeen iyo hawsha ku jiraanba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ugu horreyn waxaa muuqata 100kii cishe ugu horreeyey dhibkii iyo hawlihii foosha xumaaya ay geysatay xukuumaddu ee u geysatay beesha Subeer Awal, hadday shaqaalo tahay iyo hadday ganacsi tahay iyo hadday mashaariic tahayba. Waxaa arkaysaanoo lasoo bandhigay, ummaddana la tusi doonaa inta qof ee shaqaalaah ee 100kaa cisho la beegsaday ee beel ahaan lagu beegsaday, cidda beegsanaysaana ay tahay uun beesha madaxweynaha, oo nidaamkii iyo dowladnimadii iyo dastuurkii aynu lahayn lagu bedelay aniga hebel kursigaa iiga qaad, aniga kaalintaa shidaalka iigu bedel iyo hawl noocaasa. Runtii waa arrin aada u foolxun. Waxaa arkaysaan mashaariicdii laga fuliyey dalka 100kii cisho ugu horreeyey 27 mashruuc in beeshani deegaanaday degto laga maalgeliyey hay'ada caalami ah oo aan laga maalgelin afartaa mashruuc dhaqaalihii dalku lahaa, oo ah beesha ugu badan dakhliga dalka soo saarta ama cashuur bixiyayaasha ugu badan aanu nahay.
Runtii waxaa iyaduna ceeb aada u sii weynah, waxaynu ognahay shirar wal oo caalamiyaba in lagu qabanayo hudheello gaara oo beesha madaxweynaha, hadday Hargeysa tahay iyo hadday Berbera tahayba. Berbera cid weliba way ogtay, qof wal ama mas-uul wal oo ka tirsan xukuumadda wuxuu ku qabtaa hawshuu wato ee gobolka Saaxil hudheelka Alxayaad oo uu leeyahay nin ay madaxweynaha isku jufa yihiin, wasiir waloo tagaaba. Waa waxyaabaha dowladda ceeb ku ah.
Hadalka nuxurkiisii waa la sheegay. Waxa ayaa darro ah 100 cisho gudahood, 100 maalimood gudahood inay intaasoo tallaabo oo qaldani dhacaan. Weli may dhicin shaqaalo la beegsado, reer ahaan loo beegsado. Xukuumadda isbeddel wuu yimid. Madaxweynaha dee waxaa la eegayay taytal madaxweynuhu wixii uu magacaabay isagu, cidduu doono dee ha magacaabo, hadduu doono reer qura ha ka wada dhigo, laakiin bahasha ilaa shaqaale hoosaad in la socdo, taasi haykalkii qarannimona waa ku dhaawac. Sii socoshada Jamhuuriyadda Somalilandna caqabad bay ku keenaysaa. Waxaa kale oo lasoo bandhigayaa jariimado kale oo dhacay oo 100-kaa cisho ka dambeeyey, oy ta ciidamadu ka mid tahay oo wasaaradaha laftoodu ka mid yihiin. Waxaa kale oo la sheegayaa oo iyaduna jirta oo broseska ku soo jira shaqaale 3000 oo qofa in la leeyahay liiskaa laga saaraya. Shaqaalahaasi beroolka dawladday ku jiraan, 126-kana waa hordhaci, laakiin 3000 baaba la sheegaya, 3000 waa wax lala yaabi doono. Anigu cid kaloo lala hadla garan maayo. Madaxweynaha waxaa leeyahay, madaxweyne, maalintii hore waxaanu ku nidhi shaarhkaaga yaa lagula xidhan, iminka laakiin dee shaarhkii lagula xidhay inaad raalli ka tahay baa muuqata. Taasina qarannimada dhaqi mayso, qarannimada ma dhaqaysa. Waxaanu ku leenahay ka daa. Waxaanu ku nidhi shaarhkaaga yaa lagula xidhan, shaarhkii laakiin maanta waa lagula xidhanyay, inaad raalli ka tahayna way u eg tahay. Taasina qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma sii wadayso, kuna sii socon kari maayo. Ka daa baanu ku leenahay arrinkaa, ka daa, sharciyadda ku soo noqo, jooji hawshani. Waxay ka fulaysaa waa madaxtooyada, hadday ganacsi noqoto, hadday shaqaalo noqoto, hadday saraakiil noqoto, dee ka daa madaxweyne, ka daa baanu ku leenahay. Haddaad ka dayi weyda bahasha way soo ururi doontaa, way soo gaaban doontaa. Markaa bahasha cibrigeeda ha soo gaabina, shantaada sano buuqa ku dhammaysanine. Waxaanu eegaynay dee inaad bahasha inaad hogaamiso ood kursiga u leexato, laakiin waxaa muuqata ataagu shaqayn maayo. Bahashu qarannimaday ku qurux badan tahay, haddii diirka laga qaado basal bay noqonaysaa, way fool xumaanaysaa. Difaaca qaranka diyaar baanu kulana kun intaasoo goor baanu ka hadalay qaranka in la difaaco. Waxaad mooddaa tii inaan dhiga loo lahayn, malaha dee malaha hadal aan loo baahnayn baanu ku hadli jiray. Qaranka hala difaacayo, cadowga Somaliland ha dhinac uga soo wada jeedsanayo, waxaan loo baahnayn bay dee u egtay markay sidan wax u socdaan. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, oonu ku leenahay haddaanu nahay xildhibaanadii iyo salaadiintii iyo ugaasiyadii iyo waxgaradkii reerka, joojiyo. Ilaahow hebel arsaaqadaad siisay aan hebel arsaaqadu helaya aniga iiga soo qaad, dee inaga shaqayn mayso. Qof walba arsaaqad buu leeyahay. Ganacsigana sidiisii ha loo daayo, curyaamintana ha la joojiyo, qarannimaduna sida ku socon maysa, ka daa baanu ku leenahay. Ta labaad, waxa ina soo food saartay 18 May. Maalintii hore waanu ka hadallo, waxaanu nihi adeerow calankaa laynagu suntayay iyo foolxumada ha laynaga daayo, qarannimada meel ha looga soo wada jeedsado. Dadka iyagu si fiican bay u qaateen oo arrinkaa waa ku mahadsan yihiin beesha Subeer Awal, hadalkayga aad bay u tixgeliso. Waxaan leenahay Allah idin karaameeyo. Iminkana waxaan leenahay 18 May way soo dhowdahay, xaafad weliba degmadeeda ha ku dabaal degto, maadaama aynaan buuq iyo wareer iyo hadal qaadi karin. Waxaanu leenahay xaafadaha magaalada dadku ha ku dabaal degaanoo halkaa xaafadaha ha la iskaga dabaal dego. Xaafad waliba halkeeda ku dabaal, hadday Juun tahay, hadday Koodbuur tahay, hadday Gacan Libaax tahay, hadday Axmed Dhagax tahay, hadday tahay ay tahay Gacma Dheere, 31-ka May waxaan leenahay dadka halkaa ha lagu dabaal dego. Dadkuna laba midun bay noqonayaanoo dad dee Awalba Somaliland u dabaaldegayay, dad cusubna sanadka way dabaaldegayaan, bal dadkaana waa la eegi doonaa waxay soo kordhiyaan. Hadalka waxaan ku soo gabagabaynayaa, madaxweyne, qarannimayna deeqda, reernimayna deeqi maysee, arrinkaa jooji. Madax meel ka sarraysoo la salaaxaa ma jiro. Adaanu kula hadlayna annagu, cid kale la hadli mayno. Laa wasiir baanaan la hadlayn, laa reer baanaan la hadlayn. Taladaas aday ku fadhidaa, bahashaa adaa ka dalka, adaa ka madaxweyneah. Jooji deelqaafkaa socda, jooji oo shaarkaa lagula xidhay ka saar ragga shaarka kula xidhan.
Hadalkii hore odayaashu horeen ka hadleen anuu ka hadli maayo, kelmad baan ku daraya. Waxaan halkan in badan kaga hadalnay wixii beesha Subeer Awal u baahnayd, hadday gobol tahay iyo hadday tahay horumarba. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, wixii aad cuntaana xalaal ha noqdo, wixii aad ku hadashaana run ha noqdo. Markaad kambeynka ku jirtay waxaad ku hololeysay gobolnimada Gabiley waan meel marinayaa, laakiin iminka waxa soo baxday degmada Geedbalaar la yidhaah oo degmooyinkii taariikhda ahaaya oo degmadii halganku ka bilaabmay jabadii afraad ka aasaasantay ahaa. Maalintaad xukunka qabsatay degmadaa waxaa dhacday in maamulkii la xidhay oo kiis loo xidhay. Maamul dambaa la magacaabay. Maamulkii dambe la magacaabay ee wasiirka arrimaha guduhu magacaabay adiga hor joogsaday. Degmadii ilaa maanta way laalantay. Degmadana waxaa magacaabay Daahir Yaalaha, digreeto ku magacaabay. Halkaa waxaa nooga muuqata cadaawad. Gobolnimo aad meel marisay iska daa inaad degmooyinkii gobolka baabiinayso. Waxaan ku leeyahay, madaxweyne, degmada faraha ka qaad oo fasax, waayo degmadu degmooyinkan la mid tahay. Digreeto madaxweynaha lagu magacaabay. Waxa ceeba in dalkii dhinac laga soo baabiyo adigu baabiiso. Midda kale waxaan leeyahay, annagu haddaanu nahay Subeer Awal, qarnimada dadkii u soo halgamaanu nahay, dadkii dhuuxiyo dheecaanka geliye baanu nahay. Waxaan leeyahay waxay nagu soo dhow bishii May 18-keedii oo dabaaldegiya. Bulshada waxaan leeyahay degmooyinkiina ku dabaaldega, sababtoo ah virus baa Xamar laynooga keenay, cudur baa Xamar laynooga keenay. Cudurka Xamar laynooga keenay yaan layna dhex qaadsiinay. Waxaan leeyahay nin walba degmada ku dabaaldeg, nabadgelyada ha la ilaaliyo, hana la is ilaaliyo ciddayna soo dhex galaysa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Si fiican bay u muujiyeen. Anu laba qodob baan ku darayaa. Waxaa jirta oo muuqata deegaamadeyda oo cad in kala fogaansho aad u ballaaran xukuumadda iyo deegaamadeedu ay jirto oo ay sii tarayso. Waxaa kaloo iyaduna jirta eedeemo culus oo deegaankaygu dareemayo, argosi siyaasadeed oo runtii cabashadaasina runtii ay maalinba maalin isa sii tarayso. Haddii arrinkaasi sii socdo oo cabashadaas ay sii socoto oo waxa weeyaan dareenka cidhiidhiga ah ee siyaasadeed ee deegaankayga lagu hayo hadduu sii bato uu sii jiro, runtii waxaa iman doonta cawaaqib xumo siyaasadeed, dalkoo kala qaybsama, siyaasadda dalka oo gasha, maxaan ku dhahdaye, xumaata. Taana diyaaruma nihin annagu. Waxaan u nahay horumar, wadaqabsi, aqoonsi raadin, horumar, bulshadoo midaysmata. Laakiin waxaa muuqata durbe 100kii cisho ee xukuumaddu in ay dee dhacdayba kala qaybsanaan xooggan oo xawli ku socota. Maaha mid iyo laba, laakiin si xawliya. Aargoosigaa siyaasadeedna runtii eedeymahaasina waa mid muuqda oy salaadiintu ka hadleen, xildhibaanaduna ka hadleen, markaa u baahan in la xakameeyo.
Runtii marka ugu horeysa bulshada reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa, waxaan ku jirnaa maalmihii ugu qiimaha badnaa Somaliland oo waa maalmihii qarannimadeenna. Waxaynu u baahan nahay inaynu gudo iyo dibadba si weyn u weyneyno qarannimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Innagaa leh, waa waxaynu ummadda kaga soocannahay, waa wixii aynu halganka dheer ugu soo jirnay 40-ka sannadood. Waxaynu u baahan nahay deegaanadaanu matalayno iyo dhammaan bulshada reer Somalilandba inay si weyn u xusaan oo qarannimo leh siday horeba ugu xusi jireen. Waxaa kaloon runtii Doonayaa inaan kelmad ka idhaahdo. Maalmahan waxaynu maqlaynay calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo laga hadlayo in laga saaro tawxiidka. Runtii arrinta tawxiidku waa arrin weyn. Runtii waxaan leeyahay tawxiidku waa arrin aad u qiimo badan oo calankeennu uu kaga duwan yahay calamada adduunka oo faraha badan leh. Waa astaan runtii dadka muslimka ah iyo dadka dowladnimada islaamka jecel sharaf weyn u yeeshay. Calankeennu sharaf buu ka leeyahay adduunka. Waxaynu u baahan nahay inaan la taabanin oo aan cidda daabacaysaa ayna ka saarin. Waxaynu u baahan nahay seenu u ilaalinaynaa oo aynu karaamada calaamadda laa ilaaha ila Allah aynu u ilaalinaynaa. Waxaynu u ilaalinaynaa dee wasaaraddii diinta iyo awqaaftaa jirta, xukuumaddii baa jira, booliiskii baa jira. Waxaynu u baahan nahay inu dhallinyaradeenna ku wacyigelinno runtii inay ilaaliyaan sharafta muxuu ahaa calaamad laa ilaha illa Allah ay ilaaliyaan oo ay kor u qaadaan. Laakiin inaynu idhaahno aynu ka saarno waa arrin dastuuri oo la'aan calankeenni noqon maayo. Haddii laga saaro calaamadda laa ilaha illa Allah noqon maayo calankeenni, wax kaloo noqonaya. Waana arrin dastuuri ahoo dee haddii laga saaro calankii Somaliland calaamadii laa ilaha illa Allah, dee wax ka duwan calankeenni buu noqonaya. Marka arrintan waxaan leeyahay calanimada aynu weyneyno, qarannimadeenna aynu weyneyno, calankeenna aynu ku ilaalinno, sharaftiisa aynu ku ilaalinayno, innagoo ilaalinayna laa ilaha illa madaxa saaranayna. Xuska ay ka xusayaan dhallinyaradu iskuullada, carruurta quruxda badan leh, sida quruxda badan loo soo dhigayaa, Somaliland macno weyn bay ugu fadhidaa. Waxaynu doonaynaa inaynu soo saarno jiil Somalilandnimada jecel oo ku barbaara oo runtii dee ku indhabaraqsado mustaqbalka Somalilandna inaynu soo saarno. Waanay muuqataa runtii. Marka inaynu taa ku dhiiri gelinno dhallinyarada oo aynu calamada u xidhno oo aynu heesaheenna barno oo aynu sifigiska Somaliland barno waa wax weyn oo Somaliland aynu uga baahan nahay.
Anigu halkan hadal kala badin maayo, halkay ka qaadeenna waan kala qaaday, halkay dhigeenna waan dhigay. Anigu madaxweyne waxaan ka hadlayaa laba arrimood gaagaban ka hadlay. Waan kuu sheegay maalintii dhaweyta Berbera, laydhka Berbera ee gobolka waxaa tidhi bisha toddobaad waxaa laidinka daynayaa laydhka Berbera. Markaan kaaga warramo midhacis fiicanba kaagama warramine, wuxuu ahaa hijiinadii laydhkii oo la xidhay, birihii laydhkoo la xidhay, kaabadii oo la sameeyey, arligii oo isku wada dhan ayaa la wareejiyey. Maanta marshuucaa tiri way soo baxay, waxbaan ku siinayaan Berbere, waxbaa lagu qabanayaana. Kuwii cunaha qabtay ee baabiiyey ee digada ka dhigay oo ummadduba ka cabanaysay, Berberiba ka cabanaysay, ayaad u dhiibtay, waad siisay. Wax alle waxaad u qabatay ma jirta halkaa, waxaana kamaa tarin madaxweyne. Halkaa arrinkaa dub uga noqo baan ku leeyahay, dub uga noqo. Taas waa taa. Ta kale waxaan ku darayaa dee inanka inay agaasimaha eena meesha waanu qabsannay intay ku dhigay calankii Waddani ee xusbiga Waddani ee adiga kaa hoos leh. Anigu waxaan u malaynayaa dee inuu ku shaqaynayo siyaasaddaada inuu ku shaqaynayo. Dee in laisqabsaday maanaan moodayne, waxaana lagu haystay in doorasho xor iyo xalaali dhacday, xor iyo xalaali dhacday ayaan dee moodayay. Laakiin markuu ina yaro agaasimahay madaxtooyada dhexdeeda ka leeyahay madaxweyne waanu qabsannay, waxaanu doonnaa baanu ku dhigaynaa, waxaanu doonnaa odhanaynaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, dee yaa dee waa siyaasaddaadu ku shaqaynaya, siyaasaddaada ayuu ku shaqaynaya. Maanta hadal badan halka uma kicin, raggii horaa dhameeyey. Intaa kale waxaan raacinaya, waxaan lahay iminka niman hadlay, nin hadlay halkaa ka maqlayay oo suldaana oo nin suldaani shkilika Itoobiya ugu yeedhaya, farta ugu yeedhaya, Ayuubow halkaasa soo taagtay waayey ya iyo Jacashabal. Jacashabal wuxuu haddee Waddani waxaan ku shaqayn jiray, wuxuu ku shaqayn jiray siyaasaddaada iyo arrimihii Waddani. Maanta markuu horena u taagnaa waxaan nahay Yuusuf Harti isagoo laabta ku garaacayay, maantana uti leeyahay de madaxweyne haddaan si deg dega wax uga qaban jawaab cadaan xukuumaddu ka bixin inaad ku taageerso xukuumaddu dirtay oo iyadu ka dambayso baan u aragnaa oo siyaasaddaada ay ku shaqaynayaan ayaan maanta u aragnaa.
Salaan kadib, anigu laba kelmadoodun baan leeyahay. Labada kelmadood aan leeyahay waxay tahay, waxaa halkan lasoo bandhigay shaqaale sharcigii broseskii sharcinimo wada maray oo laga joojiyey ama la hakiyey shaqadoodii. Haddii taas ay dhacdo oo dadkii shaqaalaha ee broseska maray looga saarayo dad kale ay dhacdo, dee dowladnimadu waxa wax lagu yahay waa sharci. Shaqaalahaasina haddii ay broseskii sharci wada mareen, sidaasay sharci ku yihiin, ay shaqaale ku yihiin. Sidaa uu xildhibaan Kaare sheegay, wixii dhaba ee broseska saxdaa maray waxaa qasaba in shaqadoodii loo sii daayo, mushaharkoodii Shaqaadoodana halkii ay ka sii wadaan qaranka, nina aanay u daba fadhiisanayn. Waxaa kaloon ku darayaa halkan dadkan Somaliland, xukuumaddu waa xukuumad Somaliland ee horaan u sheegay. Waxaad mooddaa xukuumaddan Waddani inay weli xisbigii Waddani ismoodeyso, ay xisbi u shaqaynayso. Waxaana tusaale ugu filan inay xisbi u shaqaynayso maanta, siday odayadii horeba sheegeen. Xalay Muniir Axmed Cigaal wuxuu yidhi madaxtooyada xisbaa yeeshay, madaxtooyada xisbaa yeeshay. Horaan u sheegay anigu foolxumada xukuumadda Waddani in laga dheehanayo madaxtooyada, kiibay calankeediina ku dartay.
Ilaahay baa mahadda koowaad leh. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa inta halkan fadhida iyo ururkii ka soo shaqeeyey hawshan ee aqoon-yahanada ahaa ee xogtan soo ururiyey 100kii maalmood ee u dambeeyey, ku soo koobay buuggan, maantana halkan ku soo bandhigay, oo runtii intii xogta ay ku guda jireen xaqiijinteeda iyo hubinteeda annagana qayb naga siiyey, oo waxaasi ay yihiin dhammaan xog sugan. Aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya. Waxaa kaloon u mahad celinayaa inta ka soo qayb gashay ee xubnaha golaha wakiilada haddii ay tahay iyo dowladaha hoose, xildhibaanada dowladaha hoose iyo madaxda dhaqanka oo iyaguna aan ka daalin, iyagana waa u mahad celinayaa. Waxay la tahay nuxurkii hadalkii waxa uu ku dhan yahay qodobada halkaa laga akhriyey maanta ee 100kii maalmood ee u dambeeyey xukuumadda talada dalka qabatay kaga timid guud ahaan beelweynta Subeer Awal. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, kii ku doortay iyo aniga oo aan ku dooranba xaq waxay kuugu leeyihiin inaad u cadaalad samayso. Dalka midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo walaalnimadiisa waad ku ololeysay iyo xaqsoor dhaba inaad ku xukumi doonto. Waxaa nasiib darre inteeda leega nin wasiira oo matalan wasaaradda madaxtooyada ama wasaaradda biyaha markaan tusaale u soo qaato, dhammaan madax qaybeedyadii iyo agaasimayaashii waaxyaha ee beeshan marka uu ka sifeeyey inuu litir shidaala daba socdo oo uu leeyahay kaalin hebel ree hebel baa laha laga soo wareego. Waa nasiib darro inteeda leeg weeye. Ka noocaa u dhaqmayaana waxba kuma tarayo ummadda ayuu kugu kicinaya. Wax ka qabashadeedii ayaanu kaa sugaynaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta halkan ka soo qayb gashay, guddida aqoon-yahanada ah ee barnaamijkan soo diyaariyey. Waxaa kaloon halkan ka iclaaminayaa 100-ka maalmood intii ka dambeysay 23-kii March marka laga bilaabo ilaa iyo maanta iyo wixii ka dambeeya inay hawshoodii halkii ka sii wataan, oo dhacdooyin fara badan oon halkan ku xusnayn oo intaa dabadeed dhacay baa jira inay xogtaasina noo soo diyaariyaan. Goohedhkii waan siinaya, waanay haystaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba anoo magaca iyo milgaha iyo maamuska ugu sarreeya beesha ku hadlaya, madaxda dhaqanka u mahadnaqaya, dhammaan intii ka qayb qaadateen u mahadnaqaya. Shirkii maanta aynu isugu nimi sidaasuu inoogu xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.